Telugu Katha. Filimkani waa filim Telugu ah, kaasoo majaajilo romantic ah oo ku saabsan xiriir jecel iyo dhibaatooyinka ka dhasha kalsooni la'aanta. Varun iyo Anjali waa lamaane isjecel oo raba inay reer dhistaan oo ay isguursadaan, balse dhibaatada jirta ayaa waxay tahay noloshooda ayaa waxaa soo kala dhexgelaya qalalaaso, qalalaasahaas oo ah Raagaa oo ah saaxiibtii hore ee Varun, taasoo mar kale dib ugu soo noqonayso nolosha Varun. Arrintaasi ayaa waxaa keenta isku dhac, murugo, go'aan adag iyo saameyn ku timaado xiriirkooda. Kaasina waxa uu ahaa filim ka tirsan filimaanta isbuucani aan idin soo turjanay. Markaana waxaan galaynaa filimkeeni labaad, filimkaas oo ah Keramba. Keramba filimkani waa filim isku dareeyo majaajilo, jacayl iyo qosol. Kumaar waa wiil noloshiisa ay hodan tahay oo lacag haysto oo ku dhex jiro nolol madadaalo iyo mas'uuliyad la'aan. Marka uu noqdo qof aanan la xakameyn karin oo noloshiisa ciyaar iyo madadaalo uu ku dhammaysto, aabihiisa waxa uu u darayaa Kerala si uu markaasi nolol cusub halkaasi ugu sameysto. Kerala ayaa waxa uu ku baranayaa gabar lagu magacaabo Mercy, gabadhaasoo maskaxiyan u xanuunsan. Taasi ayaa waxay dhalinaysaa in noloshiisaba ay wax badan iska bedesho, isagoo markaasi noqdo qof fahmo dareenka biniaadamka, sidoo kale noqdo qof ixtiraam badan, jacaylkana wax ka yaqaano, sidoo kalena qof mas'uuliyad qaadi kara ah. Filimkeeni saddexaad waa filimka Duud, filimkaasoo ah filim Taamil ah oo noociisu yahay jacayl iyo sidoo kale qosol. Agan iyo Kuraal waa laba saaxiibo ah, saaxiibtinimadoodana waxay isku bedeshaa jacayl, balse waxa ay kala kulmayaan qoyskooda dhibaatooyin aada u far badan, sidoo kalena bulshadana waxa ay kala kulmayaan cadaadis. Filimkani waxau isku darayaa qosol, jacayl iyo murugo. Bilowgiisana waa filim madadaalo ah, laakiin dhammaadkiisa ayaa murugo ah. Filimkeenii afraad waa filimka Karam, filimkaas oo ah filim dagaal ah oo afka Malaayalamka ah. Filimkaasi waxa uu ka hadlayaa Deef oo ah askari hore oo markaasi la kulmaya khataro aada u fara badan iyo halisyo, isagoo markaasi badbaadinaya qoyskiisa iyo dadka dhibaateysan. Filimkanina waa filim dagaal oo aada u xamaasad badan. Kiss waa filim romantic ah, sidoo kalena qosol iyo jacayl ah. Filimkani waa filim Taamil ah, waxa uuna ka hadlayaa nolosha Nelson oo ah muusikiiste leh awood gaar ah uu ku arki karo labada lamaane ee isjecel markii ay isdhunkanayaan. Filimka Baramula waa filim supernatural thriller, filimkaasoo Ridwaan Sayid uu ku matali doono Baramula. Baramula waxaa loo diraa Kashmiir si uu usoo baaro caruur luntay. Baaritaankaasi wuxuu horseedaa inuu la kulmo dhacdooyin cabsi leh, ruuxyo sixir leh iyo siro qoto dheer oo la xiriira dhacdooyinka hore iyo taariikhaha gobolka. Filimkeena ugu dambeeya waa filimka Customs Frontline. Sheekada filimka waxay ku saabsan tahay sarkaal ka tirsan Customs oo la dagaalamayo shabakado hub sharci daro ah oo caalami ah. Filimkan waxa uu leeyahay dagaal aada u badan, rasaaso iyo khiyaanooyin. Dhammaan filimadaasi waxay ahaayeen kuwa isbuucani aan idin soo turjinnay. Waxaadna ka daawan kartaan TV-ga Fanproj iyo appka Stream Next. Waa kulanto dambo oo xiise leh.